Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu socdo. Haddaad tahay saaxiibigu cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalkana like saara, saaxiib yaal, si oo meel dheer u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentiga igula soo wadaag, saaxiib yaal. Caawa barnaamijkeena, saaxiib yaal, waxaa ku bilaabayaa Cumar Cabdulqaadir Cartan, garsooraha Soomaaliyeed, ayaa helay dalab kale oo weyn, saaxiibayaal. Haddii horey loogu magacaabay inuu garsoore ka noqdo ciyaarta weyn ee Super Cupka Yurub, haatana, saaxiibayaal, Kuwait, wadanka Kuwait ayaa waxay ku casuumeen, saaxiibayaal, finalka horyaalka wadankaasi laga ciyaara ee Kuwait inuu dhexdhexaadiyo, saaxiibayaal. Haatan dalabka waa uu soo dhacay, saaxiibayaal, sida dhammaan caawa majaladaha ay qorayaan. Go-aanka waxaa iska lahaa laleeyahay Cumar Cabdulqaadir Cartan inuu go-aankaa aqbalo. Markii jidkaasoo xirmo, jid kale Ilaahay kuu furaa. Marka soo diiditaankii loo diiday inuu galo Maraykanka, faa'iidadii uu ka helo waa xasuustaan, saaxiibayaal, magacii uu ka sameeyey, FIFA lacagta inay siinayso, sidoo kalena kulanka weyn ee Paris Saint Germain Aston Villa uu maamuli doono. Sidoo kalena caawa, saaxiibayaal, dalab kale ayaa u yaala Cumar Cabdulqaadir Cartan, kaasoo ah in ciyaar finalka horyaalka wadanka Kuwait lagu kala baxayo. Waxay dhaheen garsooraha keliya ee go-aanka kulankaas loo dhiibi karo waa Cumar Cabdulqaadir Cartan. Laba arrinba way jirtaa, saaxiibayaal. Marka koowaad, tayada garsoorka Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ee uu sameeyey, iyo weliba midda kale oo ah inay doonayaan horyaalka wadanka Kuwait inuu magac u yeesho. Horyaal Kuwait weligii ka hadlaa idinku maqasheen? Maya. Caawa saasoo kale inay saxaafaddu ka hadal hayso waxaa sabab u ah, waxaa la mugta dabki baxayaa dab lagu daartaa. Kuwait marka magac si u sameeyaan, horyaalka wadankooda sare ugu qaadaan, Cumar Cabdulqaadir ay leeyihiin kaale kulanka finalka noo qabo, taasoo ku tusinaysa, saaxiibayaal, garsooraha Soomaaliyeed inuu haatan yahay mid ka mid a dadka ugu caansan kubadda cagta caalamka waqti xaadirkaa la joogo. Marka Cumar Carte nasiib waxaan urajeynaynaa, saaxiibayaal, bal aynu aragna haddii uu dalabkaasi aqbali doono. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga ayaa gudagelaya, saaxiibayaal. Codkayga haddii aa wax ka maqli weysaan, raalli ahada, saaxiibayaal. Xoogaa yar studio waa kasoo baxay, magaalada muuqaalka ku duubaya. Michael Olise, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa soo saarta, saaxiibayaal, bayaan rasmi ah. Waxa ayna beeniyeen warar maanta soo baxay barnaamijkeeni kadib, kaasoo ahaa in heshiiska shaqsiga Real Madrid ee la gaartay xidiga lagu magacaabo Michael Olise. Inkastoo warkan uusan ahayn war xoogan, haddana Real Madrid waxaa muuqata, saaxiibayaal, inay siyaasad ciyaareyso. Waxa ay bayaanka ku sheegeen, saaxiibayaal, wararka la tabiyey ee ah in Olise aan heshiiska shakhsiga la gaarnay wax ka jira ma lahanay dheheen, sababtoo ah waxay leeyihin waxaa xushmad weyn u haynaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich, xiriir fiican ayaa naga dhexeeya leeyihiin annaga iyo weliba Bayer oo isxushmeyn iyo isqadarin ku dhisan. Cayaaryahanka waxay leeyihiin inta garab dhaafno Bayern Munich, wakiiladiisa iyo asagaba lama xaajoon karno iyada oo noo ogoleen kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin wax wada xaajooda oo na dhex maray annaga iyo Olise iyo wakiiladiisa gebi ahaanba ma jiraan ay leeyihiin, saaxiibayaal. Haa, Bayer saas ogaada, yaana lagu kiindirin, annagu waa idin xushmaynaynaa. Tani waxaa leeyahay, saaxiibayaal, laba faa'iiday Real Madrid u leedahay. Midda koowaad, inay wadada sii banaysanayso oo ah in Olise anytime ay soo raadin karto. Midda labaad waxay tahay, saaxiibayaal, in Bayern Munich ay u muujiyaan xushmad markay albaabkooda garaacaanna ay ugu tagaan iyagoo dhahaya: "Annaga waa idin xushmeynaa, waa idin qadarinaa, idinkaan idin imaanay, cayaaryahanka luuq kamaana aadin, cayaaryahanka waa u baahannahay, nala xaajooda, nala hadla." Taasoo irdaha u furi karta in Real Madrid cayaaryahanka ay qaadato, saaxiibyaal. Real targetkeeda, saaxiibyaal, waa cadyahay, waa Michael Olise. Haa, weerar saddexley waali ayay rabtaa inay dhisaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sababtoo ah waxa uu aad iyo aad ula cajabeen Bayern Munich iyo weliba Paris Saint-Germain weerarka saddexleyada ay dhiseen. Sidaa daraaddeed Real Madrid weerarkeeda hal lagu ka dhutinaa. Dhankan Mbappe sagaal ka ah, Vinicius garabka midig saaran, garabka bidix waa la waayay cayaaryahan ciyaaro. Yacni way joogaan, Brahim Diaz joogo, Mastantuono maa la yirahda, mel Valverde lagu qasaa, cayaaryahan weyn oo magac leh oo laga cabsanayo garabkaa ma saarno. Sidaa daraaddeed waxay rabaan: ma Vini iska ilaalinaa, ma Mbappeha noo dhuumanayo, mise Olise ayaan iska qabanaa? In kooxuhu ay jahwareerkaas ku ridaan, saaxiibyaal, qaaradda Yurubna ee dominantigeeda kusoo laabtaan, horyaalka La Ligana Barcelona meel iska saaraan ay doonayaan, saaxiibyaal. Marka aynu aragna bal, saaxiibyaal, xaaladda Olise iyo Real Madrid. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalinka cusub ee loo dhiibi doono Manchester City, ninka basada xiran, saaxiibayaal, waxaa is leedahay Maresca maxaa ku dhacay oo Man City ugu dhawaaqi laada ilaa haatan? Waxaa socday wada xaajood u dhexeeyey labada kooxood, Chelsea iyo weliba Manchester City. Chelsea gari ma gasho, waxa ay ku heestaan iyadoo macalinku qandaraas kula jiro kooxda kubadda cagta Chelsea ayay heshiis si hoose ah kula xaajoodeen macalinka.
Waana qalad. Waxyaabaha hadda Real Madrid barnaamijka aan kuu sheegaya qayb ka tahay in qofka isagoo contract meel kale kula jira, iyadoo aan laga amar qaadin, in la daba mareeyo. Saa daraaddeed City laba jeer ay la kulantaa laleeyahay Maresca oo ay ka dhaadhiciyeen in Pep Guardiola uu bedelo xil ciyaareedka soo socdo. Taasayna aaminsan in buuqa Chelsea ka dhex kacay maamulka iyo isaga inay halkaas salkeeda ku heeday. Sidaa daraaddeed waxa ay dalbadeen lacag magdhowa. Sida caawa la warinaya, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City waxay bixin doontaa 10 milyan ayay sii doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ugu dambeynna markaa Chelsea way fasixi doontaa inay heshiiyeen iyaga iyo City. Ugu dambeynna waxay u ogolaan doontaa in Maresca ay Manchester City ku dhawaaqdo. Intaa oo keliya waay. City lacagtaa ganaaxa ahay duldhigta Chelsea inay iska bixiso. Hadday diido oo dhexdooda heshiiska u socda isku fahmi waayaan, sheekadu maxkamaday tegaysaa. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, City ma rabta inay maxkamad sheekadu tagto, inay gabagabeeyaan ay rabaan. Gorgortanay wadeen waayahan oo dhan si lacagaha ay Chelsea dalbanayso xoogaa loo yara dhimo. Marka Maresca ugu dambeyn Man City waxay ku dhawaaqi doontaa marka Chelsea iyo Man City ay ku heshiiyaan, saaxiibayaal, lacagaha magdhowga ay Chelsea qaadanayso. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal caawa waxa ay diyaarinaysaa laleeyahay lacag 80 milyan ah oo ay ka gudbinayso xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola. Ninkan waxay u arkaan laleeyahay, saaxiibayaal, inay suurtagal tahay haddii Liverpool ay weyso Yan Diomande inay Barcola usoo jeesato, markaasna Barcola heshiiskiisa u adkaado. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, Arsenal wiilkan aad ay ula dhacsan tahay bandhiga weliba Faransiiska bedelka uu ku imaado uu ka sameynayo Paris Saint-Germain. Waxay u arkaan, saaxiibayaal, ciyaaryahan garabka bidix Arsenal wax badan kusoo kordhin kara. Haatan waxay rabaan, saaxiibayaal, markaa inay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta PSG lacaga 80 malyan ah. Laakiin 80-ka malyan ma aqbali doontaa Paris Saint-Germain? Waa su-aasha la isweydiinayo. Balse Arsenal way isku dayi doontaa leeyahay, saaxiibayaal, inay si deg deg u bilowdo wadaxaajoodka xidiga lagu magacaabo Barcola. Sidoo kale wakiiladiisa ayay la hadli doontaa leeyahay. Lacagaha 80-ka malyan farsaar waay. Waxay rabaan inay, saaxiibayaal, xidiga soo dedejiyaan. Bal aanu aragna bal, saaxiibayaal, heshiiskan sida u dardargeliso kooxda kubadda cagta Arsenal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii seexda siciisa dibi dhala maqli jirino. Ha caawa Manchester United ay haysataa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Spurs. Barnaamijkii maanta u dambeeyay ilaa maalmihii lasoo dhaafay sida aan idinkula wadaagaya, saaxiibayaal, xogaha ugu dambeeyey waxa ay ahayd in kooxda kubadda cagta Tottenham ee xiriir la sameysay wakiilka ciyaaryahanka Mateus Fernandes, Jorge Mendes. Haddaba sida caawa ay warinayso, saaxiib, uu warinayo wariyaha Matteo Morata, wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Tottenham ayaa qarka u saaran heshiiska shakhsiga inay la gaarto xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes, kaasoo target u ahaa Manchester United. Waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, Tottenham waxay u ballan qaadaysaa ciyaaryahanka mushaaraad ka badan kan Manchester United ay siinayso, boos joogto ah, intaba way u ballan qaadaysaa leeyahay, saaxiibayaal. Weli wax wadaxaajooda u furma ma jiro, uu leeyahay, kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba West Ham. Laakiin wuxuu leeyahay Tottenham marka hore waxay rabtaa inay kaga adkaato Manchester United heshiiska shakhsiga ah oo xidigaani maalmihii lasoo dhaafay United wadahadalkiisa ku jirtay. Weli United ninka heshiiska shakhsiga lama gaarin, xitaa wadahadalay kula jirtaa le sheekadu taagneed. Wakiilkay la hadlooyaan, kooxday la hadlooyaan, ayaga ma socon weyninoo diidiin camal. Koox shaqaysanaysaa imaatay. Spurs waa kacsan tahay. Horey waxay heshiiska shakhsiga meel ula dhigeen xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali oo qadka dhex ka ciyaara. Haatanna waxay rabaan inay geed kusoo xirtaan Mateus Fernandes. Suurtagalna waa leeyahay in labada xidiga isku qaataan, qadka dhexana ay soo istaajistaan. Tottenham hadday labadan isku hesho, for sure Premier League-gooda tartanka dhinacay kaga jiraan. Macalin De Zerbina oo wato daafaca gadaal sida arkayo loo soo dhisay, walla Tottenham shaqa u taalo. Manchester Unitedna intay hurdeeda ninka in laga qaadan doono u badan tahay, saaxiibayaal, sida caawa wararku ay qorayaan. Matteo Morata ayaan warbixintan tabiye, saaxiibayaal, in Manchester United qarka looga saaran yahay in ciyaaryahanka lagaga guuleysto heshiiska shakhsiga. Mar hadduu Spurs la gaaro, sheeka waa isku dhamaatay. Waxay u wareegi doontaa wadaxaajood dhex mara, saaxiibayaal, Tottenham iyo West Ham oo London ka wada dhisan. Waa deriska xalaasha. Lacagta aad dalbanaysiin 85 soo maanaa farasaar qaata, ciyaaryahanka soo wareejiya. Sheeko saasay ku dhamaanaysaa, saaxiibayaal. Update-kaasna caawu jiraa, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, wararka caawa waa xiiso badan yihiin. Dhanka Liverpool update kalaan kaaga hayaa, saaxiibayaal. Yan Diomande mar kale ayay ku laabanaysaa kooxda kubadda cagta Reds caawa, saaxiibayaal, sida la xaqiijinayo. Waxaana laleeyahay markaan dalabkii 100-ka malyanahay way soo shuutaynaysaa Liverpool. Ma rabto inay lumiso ciyaaryahanka Yan Diomande. Weliba Liverpool waxay u aragtaa mid buuxin kara labada garab meeshii loo baahdo. Ninkan garabka midigoo weliba doorbidaya. Waxyaabaha uu Liverpool ku aqbalay waxaa qayb kaa leeyahay Garabka midig ee Saalax booska ciyaaraya, ninkan waa positionka uu jecel yahay inuu ciyaaro. Inkastoo lugta midig yahay, haddana garabkaasuuba jecel yahay lagu leeyahay. Wiilka halkaasuu ku haystaa, xulka uu ciyaaraa, RB Leipzig uu ka ciyaaraa halkaas. Marka positionka meesha uu ka heli karo firaaqada waa Liverpool, cid ku haysata haba yaraatee ma jirto. Yan Diomande, lacagta Liverpool ee diyaarinaysa waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inay tahay 115 milyan miiska loo saaraa kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Waxaana la sugayaa bal markaa jawaabta ay ka bixisa, saaxiibayaal. Awal 100 milyan ee lacagtii soo diiday, 90 milyan oo falasaar ahayd, 10 milyan oo add-ons ahayd. Haatan waxaa la siinayaa 115 milyan. I think waxaan u malaynaya marka inay sheekadu noqonayso 105 milyan oo kale cash qaata, 10 milyan oo add-ons, ama 110 milyan oo cash, ama 100 milyan oo cash, hadba sidii la rabaa la dhehe. Lacag 115 milyan package isku xirana ayay diyaarinaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibayaal. Waxa ayna rabtaa Paris Saint-Germain inta aysan sheekada soo kuraar qaadanin inay ka dulqaatay rabtaa, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Yan Diomande. Marka ninka ishal ku haya reer Liverpool, ninka ay karkarinayaan waa Yan Diomande. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa qarka u saaran inay heshiis kordhin u sameyso xidiga lagu magacaabo Roberto Lewand Roberto ma ninkii bedelay Harry Kane. Harry Kane ayay u badan tahay, saaxiibayaal, inuu heshiis dheer u saxiixi doono Bayern Munich. Wadaxaajood ayuu ku jiray maalmihii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, wakiilkiisa, balse waxay isku afgarteen leeyahay, ciyaaryahankuna codsaday in aan laga mashquulinin World Cup-ka, wax walbana World Cup-ka kabacdi laga dhigo. Haatan, saaxiibayaal, sida ay majaaladaha Jarmal ka soo baxay ay qorayaan caawa, saaxiibayaal, waxay leeyihiin ciyaaryahanka waxay u badan tahay inuu saxiixi doono heshiis gaaray ilaa 2029, 3 sano qandaraas cusuba ayuu ku duugayaa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo kusii joognayo. Xidigan, saaxiibayaal, aad iyo aad looga jecel yahay dhanka iyo Bavarianka. Waxaa loo arkaa mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee Bavarianka ee haysato, saaxiibayaal, waaba hadduusan number one ahayn meesha Olise iyo rag kalena ay joogaan. Ninkaa marka ugu dambeyn waxaa leeyahay heshiis kordhin oo sameynaya, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, wararka kale caawa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Carlos Casemiro ahaa, here we go waay, waa ku biiray Inter Miami ayuu ku biiray, saaxiibayaal. Waxa uuna ka garab ciyaari doonaa Lionel Andres Messi. Haatan xidigan xorow ahaa Manchester United isaga waa soo kala dhamaadeen. June markay dhamaata kadibna waa diyaar, July ba heshiisku saxiixa. Kaliya waxaa dhiman inay soo bandhigto kooxda kubadda cagta Inter Miami, sidoo kalena qandaraaska uu ku duugo. Haatan Maraykanku ku sugan yahay, Brazil uu la ciyaaraya. World Cupka sheekadiisa marka usoo dhamaato, toos Miami uu tegi doonaa, saaxiibayaal, qandaraasku saxiixi doonaa, ciyaarihiisana hore oo ka bilaaban doonaa maadaama Maraykanka laga ciyaarayo. Marka, saaxiibayaal, xidigaa ugu dambeyn waxa uu ka garab ciyaari doonaa Lionel Messi. Ninkan waxaa la xasuustaa, saaxiibayaal, in Cristiano Ronaldo wadajir uga soo ciyaareen kooxaha Real Madrid iyo weliba Manchester United. Sidoo kalena haatan waxa uu rabaa inuu tijaabiyo Lionel Messi shakhsiyadiisa. Wax badan Messi shaafta waa u kacay, El Clasico waa la dhahaniyo Messi naga qaba, meel naga saar, laakiin ugu dambeyn wuu la ciyaarayaa mar kale, saaxiibayaal. Waxaa jiraan ciyaartooy badan oo Real Madrid joogeen xilliga Messi xifaaltamayeen, laakiin ugu dambeyn ee teammates noqdeen. Waxaa kamid ah Angel Di Maria oo kale oo Paris Saint-Germain ku midoobeen. Sergio Ramos, kabtankii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagana ugu dambeyn wuxuu kula midoobay dhanka iyo Paris Saint-Germain. Casemiro oo ahaa nambarkii lixaad ee waqtiga ugu muhiimsanaa Real Madrid ku qaatay championladii waaweyn ay qaadayeen iyo weliba guulihii halkaas iyo weliba xifaaltankii El Clasico, isagana, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay haatan waxay u muuqataa inuu ka garab ciyaari doono Lionel Messi. Marka Maraykanka ragga meesha retirementiga iskugu tageen halkaasay shidan doonaan. Marka Beckham wuu ku guuleystaa leeyahay ninkan inuu ka dul qaado kooxo badan oo Maraykanka oo baadi goobaya oo LA Galaxy ay kamid tahay. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, caawa barnaamijka kusoo xiraya wuxuu yahay Manchester United target dream aa lagu leeyahay. Rio la iskaga jirtaa kooxdan oo kuwa ani qosol igu dilaan. Yacni kooxda riyada la iskaga bixi karaa, ciyaartoyda dhan waa iska rabaan, meel walba waxbay ka rabaan. Hadda waxaa lagu leeyahay caawa waa rabaa maahaya, sida warbixinta loo dhigay, Manchester United dream signingkeeda, micnaha saxiixda ay ku riyoonaysa, micnaha haddii heli leed alla kuwaas haddii heli leed, ha wallahi waxa ha maqlino adiga waxyaabaha qaar waxaa mid dabaqaas haddaa heli lahaa waa ii dhacan lahayd, ha baabuurkaasoo kale haddaa haysa lacalla waa macnaha riyo la ku riyoonaysaa, macnaha riyo walbana run ma noqoto. Waxaa la leeyahay caawa, saaxiibayaal, Victor Osimhen oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Galatasaray ee Turkiga ka dhisan iyo Aurelien Tchouameni oo u ciyaara Real Madrid waxay u aragtaa labadoodii riyada. Ibniyo Tchouameni wax badan maba ku dhex jiraan, ma ninkaasay riyo ka dhigteen? Osimhen waa qabaa ninkaa nin lagu riyo karo waayahay, sababtoo ah waqti xaadirka markii laga soo tago Harry Kane, Mbappe, Haaland, weeraryahanka kale ee la hubo ee kusoo xigay qaaradda Yurub waa Victor Osimhen. Ninkaas koox weyn aniga la jeclaa, wax badan idiin sheegay, koox weyn niyo meeshaan Turkiga uu ka daba wareegayo. Ninkaa koox weyn hadduu tegi lahaa, magaciisa sare usii kici lahaa. Africa hadda niyo meel waxbaa ka dhiman.
Ninkaas hadda waxaa anfici lahaa halkaas inuu meel tago, kadib waa u shidmi lahayd. Hadda, saaxiib yaal, waxaa leeyahay targetka Manchester oo ku jiraa ordiyada. Ninkan 75 milyan ay ka bixisay kooxda kubadda cagta, mushaaraad badanna waa uu rabaa. Halahaas oo dhan Manchester ma haysata. Marka wiilkii yarka ahaayee 80 ka bixi laayihiin, Tonali uga cararaya mushaaraadkiisa. Ha i wareerinina, aniga ha i wareerinina, laakiin warbixinta, saaxiib yaal, waa riyadooda leeyahay, ha iska riyoodaan. Marka qodobkaasaa kusoo qatimay barnaamijka caawa, saaxiib yaal. Wixii soo koray barnaamijkeena dambe caawa inoo bila, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.